Ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada qaranka ayaa soo kormeeray goobaha diiwaangelinta ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmooyinka kala duwan ee ka socoto, waxaana inta ay goobahaasi kormeerayeen u kuurgelayeen xaaladda dadka isdiiwaan gelinaya, iyagoona intooda badan ugu baaqayay inay isdiiwaan geliyaan. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Maanta waa maalintii koowaad oo 13-ka bisha ay ku beegnayd bilowgii gobolka Maroodi Jeex. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay uga bilaabantay dhammaan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmo doorashada Hargeysa iyo dhammaan degmooyinkii hoos imanayay gobolka Maroodi Jeex. Marka laga tegi waayo cillado yararoo farsamo, taana si dhaqsaa ayay commissionku runtii respond uga sameeyeen. Nabadgelyaduna runtii aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan dhammaan bulshada ku dhaqan gobolkan Maroodi Jeex aanu ogeysiinaynaa kuna wacyigelinaynaa runtii in ay isdiiwaan geliyaan kana faa'iidaystaan afartaa cisho.
Caadi oo aynu filaynaa inay cillado yimaadaan. Cilladaha waxaynu u baahanay komishinkuna marka ay warka helaan inay si deg dega uga jawaabaan, meelaha uu culaysku ku badan yahay xal sidii loogu heli lahaa loo keeno. Innaga iyo dadkana waxaa looga baahan yahay inay sabraan, inay shakiga iska daayaan, inay dul qaataan, inay ogaadaan in iyaga loo shaqaynayo, qof walibana uu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo.
Marka sanoo kale loo daafurayo guriga shaqaalaha, maanta halka waxa loo doortay oo goobta loo doortay, goobta waa goobta ugu dadka badan ee ugu kuuga dheer marka caasimadda Hargeysa la eego. Marka hore waxaan idinku soo jeedinaynaa in aydun samirtaan oo kuuga dheer iyo cadceed u samirtaan oo aad kaarka qaadataan.
Farxad bay tahay, waan arkaynaa abaabulka dadkeennu wuu ku wanaagsan yahay. Dad dowladda, commission, cid walba waad ka horeysaan horta, waan arkaynaa. Waa dadaal un baana leedihin, waa dadaal inagu jira, energy inagu jira weeye. Canaanta iyo degdegu, degdeg baynu leenahay adiga goor, sabirkuna waa inagu yiri. Markaa mashaakil ma jira, arrimihiinu way wanaagsan yihiin. Meesha waxaan u maraynaa aanu kormeerkaygu daaran yahay muhiimadda ay inoo leedahay, inay muhiimad inoo leedahay arrintan diiwaangelintu.
Waddada aynu isugu nimid waxa weeyaan maanta in wixii laga cabanayo la hubiyo, la soo diray ciddii hagaajinaysay, iyo muhiimadda in la fahansiiyo bulshada. Afartaa maalmood in laga faa'iidaysto. Afartaa maalmood waxaa isdiiwaan gelinaya dadkii markii hore aan isdiiwaan gelin, dadkii aan qaan gaadhin iyo intii markii hore intay isdiiwaan geliyeen laba jeer iyo saddex jeer ka badan uu kaadhkooda ka gubtay. Afartaa maalmood intaa unbaa loo ogoliyay. Wixii intaa ka dambeeya hadhow baa loo sheegi doonaa muddada 14 cishoo dambe oo noqon doona dadkii kaadhku ka lumay iyo qofka doonaya gobolkiiba markii hore iska diiwaan geliyey inuu iska soo bedelo ama degmadii. Marka wixii halkan dadku maanta si fiican bay u taagay, waana mahadsan yihiin. Shaqada imika way socotaa meel walba, 3 saacadood ugu horreeya cidhiidhigu wuu jiraa, dad farsamo ayaa jira oo loo soo diray. Goobtana si fiican bay insha Allah inoogu socon doontaa, cabashadana waa la dhammayn doonaa haddii Alla ka dhigo.